Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka ciyaartoyda Yurub haatan wacdaraha ka dhigaan, gaar ahaan shanta Yurub uga caansan, kuwaas oo kale French Ligue 1, Italian Serie A, Bundesliga, Premier League iyo La Liga. Si gaar waxaan u fiirin doonaa shan ciyaartooy xilli ciyaareedkan u suura gashay horyaalada kasoo muuqanayaan dabcan inay ka sameeyaan caawinaad iyo goolal dheeraade, kuwaas oo dabcan markii laisku daro tiro ahaan aad iyo aad u fara badan. Waxaan soo qaadan karnaa Harry Kane, xilli ciyaareed qurux badan oo ku jira English Premier League, lix gool wuu dhaliyay ciyaaryahankan, sideed goolna caawinaad ayuu ka geystay. Waxaan soo qaadan karnaa Kylian Mbappe oo asigana French Ligue 1 wacdaro ka dhigaya, sababta weeraryahankan toddoba goolna wuu dhaliyay, afar goolna caawinaad ayuu ka geystay. Waxaan soo qaadan ninka lagu magacaabo Thomas Muller oo Bundesliga Jarmalka ka dhex muuqdo, afar goolna wuu dhaliyay, afar goolna caawinaad uu ka geystay. Inkastoo Lewandowski gool badan yahay, haddana waxaan ka hadlaynaa xogta ka hadlaysa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda dabcan afar gool ilaa saddex gool ka badan caawinaad ka geysteen, sidoo kaletana goolo fara badan dhaliya. Marka Bundesliga Jarmalka Muller ugu bandhig fiican markii laisku daro xisaabta caawinaada iyo goolasha laga hadlaya, maadaama afar gool dhashay, afar goolna uu caawiyey. Waxaan soo qaadan ninka lagu magacaabo Jack Grealish oo Ingiriis ugu ciyaara kooxda Aston Villa, asagana waqti qurux badan uu ku jiraa, sababtoo ee ciyaaraankan waxaa u suura gashay afar goolna uu dhaliyay, afar goolna caawinaad ka geystay. Dhinacaasi French Ligue 1 waxaa soo galaya sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Jonathan Bamba, wuxuu u ciyaaraa kooxda Lille, waa laacib garbaha ka duulo, afar goolna uu dhaliyay, afar goolna caawinaad ka geystay. Bambana wuxuu ku jiraa waqti fiican. Kaliya shantan ciyaartooy, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan u suura gashay shanta Yurub ugu caansan in dabcan tiro afar gool ka badan dhashaan, afar gool ka badan caawinaad ka geystaan. Ciyaartooy badan way jiraan wacdaro dhigaan sida Zlatan Ibrahimovic oo kale iyo Heung-min Son, xidiga badan, laakiin dhinaca assistiga ama caawinaada ayaa lagu dilayaa. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, xog ka hadleyso xilli ciyaareedkan bilowga, laakiin ilaa iminka la ciyaaray ku dhawaad 3 bilood, shanta Yurub ugu caansan xidigaha laga sugaa wax weyn inay qabtaan, laakiin ay u muuqato inay haatan kaalintooda gabayaan ama bandhigooda aad iyo aad u liito. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Roberto Firmino oo Liverpool u ciyaaro. Kani wuxuu ku jiraa xaalad qarow ah weliba sida guud 21 kulan ugu dambeysay Braziliankan Liverpool laba gool kaliya u dhashay, xilli ciyaareedkan hal gool kaliya loo diiwaan geliyay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Roberto Firmino waqti adag uu ku jiraa, halisna uu ku jiraa. Booskiisa waxay u badan tahay Diogo Jota inuu kala bixi doono, maadaama Jota xilli kastoo kooxda Liverpool la keeno shabaqa uu dabcan gool ku hubsanayo. Xilli ciyaareedkan cusub Roberto Firmino toddoba kulan Premier League Liverpool ciyaareen wuu kasoo muuqday, hal gool kaliya u dhashay, laba goolna caawinaad uu ka geystay. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooyda xaal ku xun yahay Paul Pogba. Inkastoo kan uu superstar iyo Faransiisku la guuleystay koobkii adduunka 2018, haddana xilli ciyaareedkan kaalintiisa ma qaadanayo, waxaana dhacda mararka qaar kulamo muhiima in kursiga keedka la geliyo. Saa darteed Paul Pogba wuxuu ku jiraa waqti aanan wanaagsanayn. Inkastoo macna Ole Gunnar Solskjaer uu difaacay, haddana ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeyay United ee la ciyaareen Arsenal flop uu noqday, maadaama rigooradii looga badiyay kooxda United asiga uu keenay, qaladkiisana uu qirtay. Saa darteed marka Paul Pogba xilli ciyaareedkan gaabis weyn uu ku jiraa, wuxuuna soo galay liiska ciyaartooyda Yurub ugu caansan kuwaas oo bandhigooda liitaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arthur Melo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Juventus. Inkastoo Braziliankan weli jaanis badan aan la siinin, haddana macna Andrea Pirlo wuxuu ku dhaliilay markastuu ciyaaryahankan soo geliyo ama si naadir shaxda kooxda ugu soo bilaabo inuu ka la'yahay qaabkii looga barto kooxda Barcelona kubadda inuu ciyaaro. Arthur waxaa dhacda markuu Juve ay keenaan in ciyaaryahankan kubadaha uu qaldo, sidoo kale tan kubadaha hore uusan u wadi karin ama saaxiibadiis dhanka weerarka uusan caawin karin. Marka Arthur Melo asigana wuxuu ku jiraa waqti adag sidii uu kooxda Barcelona ugu mushaaxay, haatan dabcan ugu mushaaxay kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Inkastoo kulankii UEFA Champions League oo Marseille la ciyaareen kooxda Man City wacdar uu dhigay, haddana ciyaaryahankan sida guud xilli ciyaareedkan bandhigiisa ma wanaagsano, dhaawacyo uu qabo iyo sidoo kaleeta dabcan mararka qaar uu gaabinayo. Kana waa kii xilli ciyaareedkoo 20 gool EPL caawinaad ka geystay, 13 goolna shabaqa dabcan ku hubsaday, laakiin haatan iyadoo November lasii maray Kevin kaalintiisa in badan ma gudanayo, waxaana u diiwaan gashan hal gool dhashay, hal goolna caawinaad ka geystay, ilaa iminkana shan kulanna Premier League kasoo muuqda. Marka Kevin De Bruyne sidii laga filay uma ciyaarayo, inkastoo standardkiisa uu soo ceshan karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Lionel Messi oo dabcan xilli ciyaareed qarow ku jiro. 5 sano kadib Messi waxaa la arkaa isagoo dabcan toddoba kulan ciyaaray La Liga Spain, haddana goolasha ugu yar iyo caawinaada ugu yar sameynaya. Saa darteed waxaa leeyahay Messi xilli ciyaareedkan si wanaagsan ma uusan ku bilaaban, hoos u dhac xoogan uu ku jira. Xilli laga rajaynaya Messi wuxuu la imaado way kala duwan tahay. Xitaa UEFA Champions League labada gool dhashay uu ka dhashay kooxaha Frankfurt Juventus waxay ahaayeen gool kulaad oo gool caadi ma uusan dhalin. Marka waxaa muuqato in Messi uu hurdo ku jiro xilli ciyaareedkan bilowga ah. Malaha waxaa macquula, daawadayaal.
Qiimaha badan in dabcan dhibaato u geysta murankii uu Barcelona la galay, laakiin ciyaaraankan haatan lix kulan ilaa toddoba kulan Liga Spain kasoo muuqday, hal gool dhashay, hal goolna caawinaado ka geystay. Mana aha Messi wax laga filanayo, waana bandhigiisa ugu liito muddo 5 sana ka badan ee uu La Liga Spain ku dahafurto. Bal markaa in la wadaagna, daawadayaasha qiimaha badan, qaar ka mid ah macalimiinta ama tababarayaasha caalamka ugu caansan kuwaas oo baagamuunda ama shaqa la'aan. Macalimiintaas waxaa ka mid ah Ernesto Valverde, waa 56 jir, kaasi oo dabcan shaqadii ugu dambeysay uu ka hayay kooxda Barcelona, waxaana laga raacdiyay 13-kii Janaayo. Ilaa iminkana wax koox ma uusan qaban. Ernesto Valverde waa baagamundo. Waxaan soo qaadan karnaa Mauricio Pochettino, macalinkan dabcan Argentineska 48 jir ah, waxaa kooxda kubadda cagta Spurs laga raacdeeyay 19-kii November 2019, ilaa iminkana koox ma uusan qabanin. Inkastoo Manchester United iyo kooxa kala duwan Real Madrid mar lala xiriirshay, haddana Pochettino weli baadigoob wuxuu ugu jiraa sida uu shaqo ku helay. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Quique Setien, kani waa 62 jir, 17-dii Agoosto 2020 ayaa dabcan laga raacdiyay kooxda Barcelona. Dhowr bil ka hor loo kooxda ka tagay xilli ciyaareedka markuu dhammaad ahay, ilaa iminkana koox ma uusan helin. Macalinkan hore wuxuu u leelin jiray kooxda lagu magacaabo Real Betis. Waxaan soo qaadan karnaa Massimiliano Allegri, macalinkan 53 jira Talyaaniga ah, 30-kii Juun 2019 ugu dambeys koox u qabto, markaasna kooxda Juventus isaga tegay. Italian Serie A waqtiyo kala duwan u qaaday, laakiin haatan Allegri waa shaqo la'aan. Inkastoo Man United iyo kooxa kala duwan la xiriirinaya, haddana Allegri weli koox u qabta ma jirto, xitaa Lazio qalqaale ugu jirta tababar inay ka dhigato. Maurizio Sarri ayaan soo qaadan karnaa, ninka lagu magacaabo 61 jirkan Talyaaniga, asigana mar dhowaa shaqada laga raacdeeyay 8-dii Agosto 2020 markii Juventus Champions League ka hareen. Inkastoo Serie A u qaaday, haddana kooxdan fashilka ee Yurub ka qaadeen iyo sida guud Sarri oo aysan ku qancin ciyaartoydii maamulka Juve waxay keentay shaqada in laga raacdeeyo. Macalinka hore usoo leliyay kooxaha Empoli, Napoli, Juventus, ilaa iminka waa koox la'aan, laakiin asiga ugu dhow markii loo macalimiinta baagamundada inuu koox qaban doono, sababta waxaa lagu wadaa siday u badan tahay kooxda Fiorentina toddobaadkan gudihiis inuu qabto. Waxaan soo qaadan karnaa Luciano Spalletti, macalinkan Talyaaniga way aragga 61 jirka, waa koox la'aan. Macalinka markii ugu dambeysay wuxuu leelinaya kooxda Inter Milan, waxaana laga raacday 30-kii May 2019, ilaa iminkana koox ma uusan helin, waana muddada ugu dheeraalay Spalletti uu baagamundo noqdo, maadaama macalinkan lagu yaqaano markii ay koox iska raacdeyso naadi kale si deg deg inuu u qabto. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa macalinka Isbaanishka lagu magacaabo Marco Silva oo kooxda Everton iska raacdeysay 5-tii December 2019, waxaana lagu bedelay Carlo Ancelotti. Ilaa iminka Silva, macalinkan dhalinyarada eh, koox ma uusan helin. Inkastoo hore gudaha Ingiriiska sumcad ballaaran kaga abuurtay, haddana jahwareerka Everton ka qaada awgeed weli wuu iska nasanayaa. Waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Marcelino oo asigana kooxda Valencia waqti fiican geliya, 11-kii September 2019 isaga tagay xilli ciyaareedka hore bilowgiis markii maamulka kooxda isku dhaceen. 55 jirkan ilaa hadda koox ma uusan qabanin. Waxaa ugu layaab badan macalinka lagu magacaabo Laurent Blanc oo 54 jir ah, daafici hore xulka Faransiiska ee waqtigii dahabiga la qaatay. Blanc muddo 4 sano ka badan waa koox la'aan. 22-kii Juun sanadii 2016 ayay dabcan Paris Saint-Germain iska raacdeysay, ilaa iminkan wax shaqa ma uusan helin. Inkastoo uu ka mid yahay macalimiinta Yurub ugu caansan, waqti fiicanna kusoo qaatay Bordeaux iyo Paris, haddana Laurent Blanc 4 sano ayuu baagamundo yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka dabcan Bortuqiiska lagu magacaabo Leonardo Jardim oo shaqo fiican ka qabtay AS Monaco, asigana dabcan 46 jirkan waa shaqo la'aan tan iyo markii kooxda Monaco laga raacdeeyay 27 December 2019, wuxuuna ku jiraa liiska macalimiinta caanka ah ee shaqa la'aanta. Xitaa liiskan waxaa ku jiro macalinka lagu magacaabo Vincenzo Montella oo dabcan kooxda Fiorentina iska raacdeysay 21-kii December 2019. 46 jirkan waa shaqa la'aan. Sidoo kale dabcan liiskan waxaa soo galaya Sam Allardyce, macalinka Ingiriiska waay aragga ee 66 jirka ah, Everton iska raacdeysay 16-kii May 2018. 2 sano ka badan Sam Allardyce waa koox la'aan. Xitaa liiskan waxaa ku jira Mark Hughes oo asagana dabcan kooxda Southampton iska raacdayeen 3-dii December 2018, ilaa iminkan waa koox la'aan. Daawadayaasha qiimaha badan, fikirkiina ka dhiibta barnaamijka dabagalka ciyaaraha, qodobada xiisaha badnaan kusoo qaadanay. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.